Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii qisooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa qiso cajiiba oo ka dhacday dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ay tahay in dadka muslimiinta ahi ay akhriyaan Qur-aanka, islamarkaasina ay ku tadabburaan, fahmaan macnihiisa iyo weliba waxyaabaha cajaa'ibta ah ee uu ka warramayo. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay hooyo ayaa waxa ay dhashay inan, dabadeetna markaasi inankii ayaa ka xanuustay. Dabadeetna markaasi waxaa la geeyey dhakhaatiirta ugu caansan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxa ay sheegeen in aanay waxba ka qaban karin, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aada u liidata, islamarkaasina uu hayo mid ka mid a xanuunada khatarta ah. Dabadeetna markii ninkii waxba laga qaban kari waayey, islamarkaasina dhakhaatiirtii ay u caal waayeen in ay wax ka qabtaan, ayaa markaasi waxa ay hooyadii inanka dhashay ay soo qaadatay kitaabka Qur-aanka Kariimkaa. Dabadeetna markaasi waxay samaysay in ay markaasi ay fadhiisato hortiisa, dabadeetna ay ku akhrido Qur-aanka. Markaasi waxa ay bilowday inay maalin kastaba ku akhriyeyso ilaa ay markaasi ay ka dhameynaysay Qur-aanka, oo ay intay soo bilowday ay dhammaysay. Dabadeetna markaasi waxaa dhacday in markii dambe uu inankii xanuunkiisa dhakhaatiirta oo dhan ay u taag waayeen, uu markaasi uu Ilaahay siiyey caafimaad, oo markaasi uu ka dulqaaday xanuunkii hayay. Dabadeetna markaasi waxa uu bilaabay inankii inuu dareemayo nashaad iyo firfircooni. Islamarkaasina dhakhaatiirtii waxa ay yidhaahdeen, maxaad ku samaysay, waa maxay dawada aada siisay ee markaasi inankan, maadaama xaaladiisa dhakhaatiirtu ay la tacaali kari weyday? Kadib waxay ku tidhi, waxa aan sameeyey Qur-aanka Kariimka ayaan ku akhriyey, oo markaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dawo uu ii saaray, bay tidhi. Markaas qisadan waxaynu ka qaadanaynaa Qur-aanka Kariimkaahi inuu yahay waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka uu dawada u saaro. Ilaahay isagoo Qur-aankiisa ku leh, wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yihi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Markaasi Qur-aanka Ilaahay waxa uu yidhi, waanu soo dejinay Qur-aanka maa huwa shifaaun, isagoo shifo ah oo dawo ah, waraxmatun lilmu'miniin, dadka muslimiinta mu'miniintana naxariis u ah. Marka qisadan waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ay tahay inuu qofku isku daweeyo intii uu markaasi meelo kale uu dawada ka raadin lahaa. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliilan maa tadakaruun. Cidda dhibaatada qaada ee rafcisa waa Ilaahay. Markaasi waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo muslimnaba markaasi uu dhaqan iyo caado ka yeesho inuu Qur-aanka Kariimka u akhristo, islamarkaasina uu isku daweeyo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qisadeenaas ku saabsanayd isku daweynta Qur-aanka Kariimka, sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku marka uu qalbi saadiqa iyo niyad saafiya uu la yimaado uu Ilaahay markaasi uu ugu daweeyo Qur-aanka. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illaah, is arag dambe oo xiiso leh.